Dad badan baa xalay seexday saynu u seexanay oo aan soo noqonin oo rasmigii u guuray. Dad badan baa xalay seexday oo haddana Ilaahay baa mahadleh caafimaadkanu xalay ku seexanay nagu soo kiciyey. Alla kacabsiga waanu isu dardaarmaynaa mar walba, fagaaro walba waynu isxasuusinaynaa, waayo qabri iyo qiyaama inaga dambeeya, qof walba waa la xisaabinayaa. Taasi waa intaa. Marka ku xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan uga mahadnaqayaa taariikh cusub oo shaqadaydii hore ee mikrofoonkaan qaranka ugu dadaalaya iigu kabay ama iigu laray, oo ah ammaanada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka, oo ah halkii aan ka shaqaynayey, halkii laabteeda ku jiri lahayd haddaan xil u baahanahay inaan isleeyahay waa meel hoo iyo hiilba lagula garab taaganya, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynuhu dhallinyarada aan ka midkahay ee uu magacaabay, oon aaminsanahay qaar badan oo ka mid ah inay dhasheenba markii madaxweynuhu isagoo London ku noolaan karayay xilligii SNM oo jaraa'idka waaweyn ee Ingiriiska ku akhriyi karayay London uu duurka u galay. Kuwa uu maanta mustaqbalkooda dhisay waa kuwa maalintaana isagii rag kaloo la mida ay dhiseen. Markaan u soo noqdo munaasibaddan iyo hawshan, marka ugu horraysa waxaan aaminsanahay halkudhegii ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Cali Sugulle Dun Carbeed, tuduc baan ka soo qaadanayaa ama erey ahaa markuu wada tashiga iyo shaqada sida aanu qof quri waxbaba u ahayn, inkastoo raganimo iyo haliyeynimo iyo wax walba u dhasho, haddana uu ahaa runtii muxuu ahaaye, aan soo qaata kelmadda, waxay ahayd: "Diric keli ahaantii daleel guusha kuma helo, dadkaa geesi lagu yahay." Waxaa rasmiya inta halkaa fadhida ee shaqaale nooc walba leh, oo weliba saddex bah anigu aanu aqaano. Bahda koowaad waa intii aan anigu ugu yimid xirfaddan, bahda labaad waa intaanu mar wada limid, bahda saddexaad oo naftood hurayaal u aqaana waa dhallinyaradii iga dambeeyey da'dayda marka loo ego. Waxaan aaminsanay idinkaan geesi idinku ahay, idinkaan wixii ii suntanee riyadaydaa la rumayn karaa marka ay igu garab gashaan. Waxa iyadana aan xasuusnahay daacadnimada marka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi gabayadiisa tuduc ka mid ah ama erey ka mid ah oo runtii ahaa: "Qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho." Anigoo mas-uuli haddaan khiyaamo la imaado, ana baylahadaydu maalintaas mid dibadda taallaa. Qofkii shaqaale ah isna khaayinimo ama agabka uu ka mas-uuliyey ama waktiga shaqaduu ka mas-uuliyey isku dayayna wax u dhima, isna maalintaasunbay baylahadiisu qaawan tahay. Sidaa darteed marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa, anuu xafladdan halkudhig uga dhigayaa afar erey oo kooban oo laga yaabo in dadka qaarkood muddo badan xasuusan doonaan, waayo waxaan afartaa erey u soo qaatay: xil wasiir ii soo magacaabo marar badan baan soo arkay, xil maamule ama mas-uul TV gaar u leh uu soo magacaabana marar badan baan soo arkay, laakiin digreeto madaxweyne waa markii igu horreysay laygu magacaabo. Sidaa darteed inaan wax suntaa waa muhiim, waana rajaynayaa insha Allah riyadaas in Ilaahay rumeeyo. Afartaa kelmadood waxa weeyaan: kow, waxaynu ka dhaqaaqaynaa, ku dhammaysanaynaa daacadnimo. Qodobka labaad waxaynu ku bilaabaynaa shaqada, ku dhammaysanaynaa waa dadaal. Qodobka saddexaad waxaynu ku bilaabaynaa, ku dhammaysanaynaa waa dulqaad. Qodobka ugu dambeeya afraadna waa la xisaabtan iyo dabagal. Haddii aan shaqada si kastoo loo wanaajiyo laysku dabagelin oon lagu wada xisaabtamin, anna waxba ima qabsoomayaan, intiina halkaas soo fadhidana waxba uma qabsoomayaan, mas-uuliyiinta inaga sarraysana waxba uma qabsoomayaan. Waxaan halkan intiina halkan fadhida iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland uga ballan qaadayaa in astaanta shanta xarafa ee Somaliland National Television ay ka kooban tahay marka lasoo gaabiyo, aan dareensanahay haybadda iyo hibada iyo karaamada ay huwan tahay oo ah sumadii qarankan. Sidaa darteed sidaan naftayda iyo ubadkayga uga turo wax ceeb ama dhib ku ah, waxaan ballan qaadayaa shantaa xaraf inaan u hagar baxo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igmaday iyo shaqaalahan ka mas-uulka ahay inaan meel ku sutoon meel gaarsiiyo. Ereyga ugu dambeeya ee kusoo gunaanadayo, hore loo yidhi hadal nin wada hadal nin dheereeyeyna ma wada odhan.
Gaabiyeyna kama wada tegin. Kelmaddaa kaga baxaya ugu dambaysa waxa weeyaan, telefishinka inta halkan fadhida ama wasaaraddii warfaafinta, inta gobollada ka shaqaysa, inta debadaha ku sugan, guud ahaan waxaan dareensanahay oona cidina iiga xoogogaal ahayn dhibta iyo hawlka hawsha culus ee ay dusha ku hayaan ama ay ku dhex jiraan. Waa qof maskaxda ka shaqaynaya, marna sawir iyo cod isla doonanaya. Waa qof marna muuqaalku duubaya ka fikiraya oo isha iyo maskaxda isku haya. Waa qof marna ka fikiraya waxa baxaya ugu dambeeya siduu u noqon lahaa wax nadiifa, waayo kamarad erey raacay oo idhinta baalmaray baa qarankan rogi kara. Waxaan dareensanahay xasaasiyadda iyo halista ay leedahay mas-uuliyad ta lay dhiibay ay kow ka tahay, oo ah telefishinkii qaranka oo laygala xisaabtamayo. Kelmadaan kaga baxaya waxa weeye, ururka laydhaha Ikhwaan Muslimiin taariikhda marka la eego, waxaa la yidhi 80 sano ama 75 sannadoodbaa taariikhda eegtaan ayay waxay raadinayeen inay xukunka dalka Masar gacanta ku dhigaan. Waxaa la yidhaahdaa filashadaa ku badnayde xagga mas-uuliyadda iyo hanashadeeda kamay fikirin. Taariikhdaasi waxayna baraysaa 700 ee wasaaraddan laga sheegay ee ka shaqeeyo, xilkaa maanta lay dhiibay wuxuu ka dhigan yahay taa Ikhwaanulmuslimiin sanad may haynin Masar. Haddii ay u garab geli weydaan, waxay noqonaynaa dad filashada uun jeclaa ee aan hanashadaba ka fikirin. In badan baynu lahayn nalooma dhiibin, in badan baynu lahayn qurbajoog baa yimid, in badan baynu lahayn dad kaloo garanayn baa la keenaa. Maanta madaxweynihii wuxuu yidhi ajifaani leeb iyo qaansow dhiibo. Qoladan xirfadda wasaaradda warfaafintu in badan bay hadleena, bal maanta ku eeg de, ama Ikhwaan Muslimiin bay noqono, sanad baynu ku fashilmi oo dib laynoo soo qaadi maayo, ama waxaynu noqon insha Allah asxaabadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee taariikhdooda ay dhammaan weydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.